Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii la odhan jiray Almanduumatu Almiimiya oo ku saabsanaa aadaabta cilmiga ah oo Xaafid Xakami lahaa raximahullah. Wuxuu sheikhu yihi raximahullah: dacanka maa qaalahu alcasriyu muntaxilan wabilcatiiqi tamasak qatu wactasimi. Dacanka ka tag buu ku yidhi, maa qaalahu alcasriyu, kii casriga loo nisbeeyey casrigan joogay waxa uu yidhi, muntaxilan xaaluu markaa sheeganayo cilmi sheeganaayo. Oo intixaalku waxa weeye waxaanu qofku ku sifaysnayn oo ahayn markuu iska sheegto ayaa waxa la yahay waa intixaal. Xaaluu sheeganayo cilmi aanu ku sifaysnayn. Wa bilcatiiqi tamasak qatu wactasimi, cilmigii hore ee qadiimka ahaa ee horreeyeyna tamasak qabso, qatu weligaa qabso, wactasimi ku dheg oo isaga mid haysta noqo. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa raximahullah in laga digtoonaado waxyaalaha dadkan casriga ay la imanayaan oo aan markaa salafkii laga haynin ee umuuraha markaa soo darriyey ah, in waxyaalaha aad looga digtoonaado ayuu tilmaamaya. Oo cilmigii hore qadiimkaa loo noqdo, yacni waxaa laga hayey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo salafkii laga hayey in loo noqdo weeye. Waxyaalaha muxdasaadkaee soo darriyeyna laga taxadiro. Waxay odhan jireen culammadu: iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Ka digtoonow mas'alo aanad markaa imaam u lahayn, iska ilaaliyo, ka digtoonow. Catiiqa, wa calaykum bilcatiiq, Cabdullahi bn Mascuud ayaa wuxuu odhanayaa cilmigaa hore qadiimka ahaa yacni qabso oo bidcooyinka iyo waxyaalaha aad uga taxadir. Sheikhu wuxu uhi raximahullah: ma alcilmu ila kitaabu ullahi aw atharun yajlu binuuri hudaahu kula munbahimi. Malcilmu cilmigu ma aha ilaa kitaabullahi, kitaabka Allah mooyaane, aw atharun ama markaa waxaa raad la soo wariyey mooyaane. Wuxuu u jeedaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wakhtiyada qaarkoodna asarka waa la cammimaa, waxaa la soo geliyaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aahaarta saxaabada laga hayo, labadaba asar in lagu cammimo oo labadaba ay soo galaanna waa dhacdaa. Yajlu binuuri hudaahu kula munbahimi, yacnii asarkaasoo yajlu uu ku markaa ku daahirayo, ku muuqanayo ama ku faydmayo, binuuri hudaahu, hanuunka nuurkiisa uu faydaayo, kulla munbahimi, wax kastoo qarsoon hanuunka nuurkiisa uu caddaynayo oo faydaayo. Yacani wuxuu tilmaamayaa cilmigu waxa weeye waa qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam wakada aahaarta saxaabada. Intaasaa cilmiga usuushiisa ku kooban tahay, wuuna sii caddaynaya. Maa sama cilmun siwa alwaxyi almubiini wama minhu stumidda alaa tuuba limughtanimi. Maa hama meesha kuma sugna cilmun cilmi siwa alwaxyi, waxyiga mooyaane, waxyigaasoo almubiini wax caddaynaya mooyaane cilmi kale ma jiro. Iyo wamaa minhu stumidda, wixii lagala soo baxay waxyigaas oo yacni markaa fawaa'id iyo marka waxa weeye istimbaadaad lagala baxay oo waxyiga lagala kulmay. Alaa tuuba limughtanimi, waxaa geedkii janna u sugnaaday ama waxa wanaag fara badani u sugnaaday limughtanimi, mid ka khaniimaystay oo ka faa'iidaystay waqtiyadiis oo uga faa'iidaystay cilmigaa inuu markaa helo oo cilmigaa raadiyo, cilmigii xasiliyo, cilmi markaa uu noqdo markaa mid cilmigii koobsada oo markaa cilmigii sidaa ku barta. Waayo barashada cilmiga la baranayaa waxay u baahan tahay wakhti badan in lagu bixiyo ayay u baahan tahay. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa cilmigu inuu yahay saxiixa ahi cilmigaa waxyiga ama qur'aanka iyo xadiiskii aasaarta saxaabada inuu yahay. Siduu naadimkuba uu yidhi: alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa khulfun fiihi. Cilmigu waa Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saxaabadii nebigaa tidhi, khilaaf kuma sugnaa. Saddexdaa nooc weeye cilmigu. Malcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna anusuusi wa bayna ra'yi safiihi, kala wala nasba alkhilaafi jahaalatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiihi. Cilmigu ma aha inaad khilaaf ka dhex oogto nusuusta iyo ra'yi, yacnii cid liidata ra'yigood inaad iska hor keento, aad tidhaahdo markiisa waxaan caqlaani baa sidan yidhi ama wax la mida, oo aad ka horgeyso nusuusta kitaabka iyo sunnada. Ma aha cilmigu saas. Mana aha khilaaf in laga dhex oogo rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ra'yi faqiih oo la tartansiiyo. Waayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam siduu sheegay, haddii markaa waxa yani qofkii khilaafa, dee waxaa lagu radinayaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waayo nebigu waa waajib litibaac, in la raaco ayaa waajiba, waana macsuuma, Allah baa dhowray. Laakiin shakhsigii kale aan rasuulka ahayn ee rasuulka ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam, dee macsuum maaha, ma dhowrna. Cibaaradan marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa asalkii cilmiga inuu yahay qur'aanka, xadiiska, aahaarta saxaabada. Hadal kaloo kan la mida waxaa markaa dheegtay oo hadalkan yidhi, hadalkan hadal la nooca yidhi oo dheegtay hadalkan alcallaamatu Ibnulqayim, oo waxau yidhi: alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani.
Waa beyt ka mid ah ee nuuniyadiisa Ashaafiyat Alkaafiya la yidhahdo. Wuxuu idhi cilmigu waa Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saxaabadii nebigaa tidhi, hum ululcirfaani, waa kuwii garashada u saaxiibkaa saxaabaduna. Marka usuusha cilmigu waa maxay? Usuusha cilmigu waa kitaabkiiyo sunnada iyo wamaa minhu istumidda, wixii lagala soo baxay kitaabkiiyo sunnada. Caqaa'id ha ahaato, axkaam fiqiya ha ahaato, aadaab ha ahaato, kullu dalika waxay soo gelayan usuululcilmi. Oo cilmigu wuxuu leeyahay usuul iyo wasaa'il iyo cilmi maqaasid aho usuul ah. Cilmiga usuulkii waxa weeye usuululcilmi waa kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Cilmi kasta oo saxiixa iyagaa u asala. Waxaa soo raaca wixii lagala soo baxee laga soo istimbaaday kitaabkiiyo sunnada. Caqaa'id ha ahaadaan, axkaam camaliyo furuuca ha ahaadaan oo fiqi ah, aadaab ha noqdaan iyo suluukiyaat. Kullu dalika waxay soo gelaya usuululcilmi. Intaa wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan ima furuuculcilmi ama waxay noqonayaan waxa weeye wasaa'ishii cilmiga iyo cilmiga wixii lagu gaadhay. Marka wanaag badani wuxuu u sugnaaday ama geedkii janno u sugnaaday kii wakhtigiisa ka faa'iidaystay oo cilmiga markaa raadinta uu raadinaayo oo cilmigii u baranayo liajli illahna u baranaayo, kaga faa'iidaystay wakhtiga oo ka faa'iideeyey. Malcilmu cilmigu ma ahaan ilaa kitaabullahi, kitaabka Allah mooyaane, aw asarun ama raad mooyaane. Asarkii waxaa soo gelaya xadiiskii iyo aasaartii saxaabadaba. Asarkaasoo yajluu uu ku markaa daahirayo, ku muuqanayo binuuri hudaahu, hanuunkiisa nuurkiisa sababteeda uu ku muuqanayo oo uu ku noqonayo mid jeliyo waadixoo cad, kulla munbahimi, wax kastoo qarsooni. Wax kastoo qarsooni qarsoonida waxay kaga baxayaan oo waadix ku noqonayaan hanuunka marka waxa weeyaan waxyiga marka lagu iftiimiyo, ama aasaarta marka waxa weeyaan axaadiista iyo aasaarta saxaabada marka lagu iftiimiyo, ama madkuurka la soo sheegay binuuri hudaahu, oo damiirka waxaa loola dhaqmayaa sidii ismu ishaaraha, binuuri huda almadkuur. Wejigaasi waa fiican yahay, yacni ka la soo sheegay hanuunkiisa nuurka uu leeyahay sababtiisaa lagu ifinayaa oo uu ku muuqanayaa shay kastoo qarsoon. Ka la soo sheegayna waa maxay? Waa kitaabka qur'aanka iyo asarka. Marka waxay ku noqonaysaa caam. Hudaahu baa wuxuu noqonayaa huda almadkuur, kaa la soo sheegay yacni hanuunkiisu nuurkuu leeyahay buu ku muuqanaya, ku daahiraya, waadix ku noqonaya wax kastoo qarsooni. Maa sama cilmun siwa alwaxyi almubiini wamaa minhu istumidda alaa tuuba limughtanimi. Maa sama meesha kuma sugna cilmun cilmi siwa alwaxyi, waxyiga mooyaane, waxyigaasoo almubiini wax caddaynaayey, wamaa minhu istumidda iyo wixii lagala soo baxay. Waxyigana waxa weye qur'aanka iyo sunnaduba waa waxyi, oo sida qur'aanku waxyi u yahay baa sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxyi u tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waana munazala. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Allah waa soo dejiyey kitaabka, xikmadana waa soo dejiyey. Xikmaduna waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wamaa minhu istumidda iyo wixii lagala soo baxay, waxyigaa lagala soo baxay, minhu ay min alwaxyi, waxaa lagala soo baxo caqaa'id leh oo axkaam leh, camali ah oo aadaab leh. Alaa tuuba limughtanimi, yacni wuxuu u sugnaaday geedka janno ama wanaag fara badani wuxuu u sugnaaday limughtanimi, mid ka faa'iidaysanaya wakhtigiisa oo uga faa'iidaysanaya siduu cilmi u heli lahaa. Waalkatma lilcilmi faxdar ina kaatimahu fii lacnati illaahi waalaqwaami kullihimi. Waalkatma lilcilmi faxdar, ka digtoonow cilmiga inaad qariso. Ina kaatimahu, ka cilmiga qariyaa, fii lacnati illaahi, lacnadda ilaahay buu ku sugan yahay, waalaqwaami, iyo dadka markaa lacnadooda ayuu ku sugan yahay, kullihimi, dhammaantood ay wada nacdalayaan. Oo ruuxa markaa cilmiga qariya Allah iyo malaa'igtiisa iyo dadkuba waa nacdalaan. Allah waatuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Yacnii kuwa qarinaaya waxyiga Allah soo dejiyey, kuwaas ilaahay waa nacdalay, cidda wax nacdashaana waa nacdalays. Allaacinuun culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa malaa'igta iyo dadkuba waa nacdalayaan. Marka waa in laga digtoonaa cilmiga in la qariyo, oo khaas ahaan cidda marka waxa weeye cilmigii baranaysa ee wanaagsan ee cilmiga weelaynaysa ee ku dhaqmaysa inay faa'iidaysato doonaysa in laga qariyo ma ah. Waalkatma lilcilmi faxdar, qarintaad cilmiga qarinaysa ka digtoonow. Ina kaatimahu, ka cilmiga qariyaa, ay kaatima alcilmi, fii lacnati illaahi, lacnadda ilaahay buu ku sugan yaho, Allah baa nacdalaya, waalaqwaami, iyo dadka lacnadoodu ku sugan yahay, kullihimi, dhammaantood ay wada nacdalayaan. Wa min cuquubatihi ana fi lmacaadi lahu min aljaxiimi lijaaman laysa kallujumi.
Wa min cuquubatihi, ciqaabtiisana waxaa ka mida lagu ciqaabaayo kaatimkaa cilmiga qarinaya, kaa cilmiga qarinaya, anna fi lmacaadi lahu min aljaxiimi lijaaman, in markaa u sugnaaday xakame u sugnaaday, xadhig lagu xakamaynaayo inuu xakame u sugnaado. Anna fi lmacaadi lahu, celinta la soo celinayo aakhira inuu u sugnaaday, min aljaxiimi xaal lijaamka soo socdaa min aljaxiimi jaxiime ka mid yahay, lijaaman yacni markaa inuu u sugnaaday wax markaa lagu xakamaynayo oo laysa kalujumi, yacni markaa xadhkaha wax lagu xakameeyo aan la mid ahayn ee ka duwan, waayo waa xakamo naar ah. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya cidda cilmiga qarisa in aakhira xakamo naara lagu xakamaynayo. Xakamahaasina xakamaha markaa adduunye lama mid aha, waayo xakamaha adduunye wuxuu ka koobnaa xadhig buu ahaa, laakiin kani waxa weye laysa kalujumi, yacni marka xadhkaha wax lagu xakameeyo lama mid ahe, waa ka duwan yaho, waa xakamo naar ah. Wuxuu ku tilmaamayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Ku kastoo cilmi la su'aalo cilmigaa qariya oo fakatamahu qariya, uljima yowma alqiyaamati, waxaa lagu xakameeyaa maalinta qiyaame, bilijaamin min naar, xakamo naar ah ayaa lagu xakameeyaa. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa min cuquubatihi, ciqaabta yacni qofka cilmiga qariya ciqaabtiisa waxaa ka mid ah anna fi lmacaadi, waa inay markaa ku sugan tahay yacni markaa aakhiro, lahu isaga ay ugu sugan tahay, min aljaxiimi xaal lijaamka soo socdaa jaxiime ka mid yahay, lijaaman xakame inuu u sugan yahay, waa xakame naara. Laysa kallujumi, xakamahaasoo laysa kallujumi aan la mid ahayn xakamayaasha aan la mid ahayn adduunyada lagu yaqaano, waayo waa xakamo naara, kuwa adduunyaduna waxay ahaayeen xadhig. Ka isaga aakhire lagu xakamaynayaana wuxuu noqonaya xakamo naara, sida xadiisku sheegaayo, bilijaamin min naar, min xablin lama odhan iyo min alxibaaliyo, min naar bari. Wasaa'inu alcilmi canman laysa yaxmiluhu maa daa bikitmaanin bal sawnun falaa talumi. Wuxu uhi wasaa'inu alcilmi, ka cilmiga ilaalinaya, canman laysa yaxmiluhu, kaan cilmiga qaadaynin oo sidii xaqiisii aan ku qaadayn, maa daa bikitmaaninkaasi qarin maaha, qarintii yacni la diidaayey maaha, bal sawnun waa ilaalin cilmigii la ilaalinaayo. Falaa talumii, ha canaananin hadduu markaa waxa weeye hadduu markaa kaa cilmigii u sheegi waayo. Markuu inoo soo sheegay cilmiga cidda su'aasho in laga qariyo inaynay ahayn, ayuu hadda wuxuu keenayaa hadal markaa istidraak oo kale ama istisna oo kale uga dhigan hadalkiisii hore, oo wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood cilmiga in laga qariyaa inaynay dhib lahayn, oo ruuxa markaa cilmiga aan ku intifaacayn. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay cilmiga u weydiinayaan markay qofka wax su'aalayaan inay jikaar uga jeedaan, ama ay uga jeedaan waxa weeye inay markaa doonayaan qofka inay tijaabiyaan marka ay rabaan, ama ay doonayaan waxa weeye inay yacni marka hadduu siduu doonayo waafaqo inuu qaato, haddii kalena markaysaa aanu qaadan. Yacni istifaado iyo tacdiim cilmiga ay weynaynayaan u weydiin maayaan, ee waxay u weydiinayaan bal hadda qofkan eeg wax ma garanaya, ama wuxuu isleeyahay marka waxa weeye bal hadda markaa eeg marka inuu saxa iyo in kale, iyo inaad markaa manfad aad ka hesho ama meel aad ka dhaleecayso, ama wuxuu doonayaa inuu yacni xululaystuu doonayaayo tarakhus sameeyo, yacni marba qof buu weydiinayaa, laakiin qofka markaa hawadiisa sida uu doonayo isaga waafaqa, sida uu jecel yahay buu is doonayaa inuu raaco, oo wuxuu leeyahay halkaa hadduu marana qaado, haddii kalena ha qaadanin. Sidii markaa nimanka yuhuudduba ay odhan jireen, yacni markaa nebigan su'aala weydiiya, in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdaruu. Ya markay xadkii beddeleen iyagu oo sidii sharcigu ahaa si aan ahayn ay ka dhigteen ciqaabtii yacni zinada ay sidaa ka dhigeen, rajmigii ay marka waxa yani qariyeen ay ku beddeleen taas, bal ay inkireenba, ayay waxay yidhahdeen bal weydiiye markaa Maxamed weydiiyo, Maxamed markaa weydiisaan hadduu rajmiga idiin sheegana ha qaadanina, oo yidhahdo markaa waxa qofka zinaystee guur hore soo maray waxaa lagu dilayaa dhagax, ha ka qaadanina markaa. Haddii laakiin saa rabtaan ee idinku aa ku sugantihiin oo kale uu idin yidhaahdo markaa ka qaata, aakhire waxaa odhanaysaa markaysa waxa nebi baa saa nagu yidhi. Hadda may rumayn oo may raacin, maxay u taraysaa markaysa inay yidhahdaan markaysa waxaan saasuu nagu yidhi? Hadday ka aaminsan inuu nebi yahay maxay u raaci waayeen oo u rumayn waayeen? Ma iyagoo ka gaaloobay doonayaan marka waxaan haddana inuu waxa weeyaan markuu wax ku yidhaahdo waxaase hadduu hawadooda waafaqo inay qaataan, dabeedna aakhire ay xujaystaan. Say u xujaysan karaan? Asalkiiba hadday beeniyeenba masale farciya say ugu xujaysan karaan oo isaga u daliishan karaan? Marka maadaama markaa nimankii yuhuudda ahaa ay yidhaahdeen in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdaruu, Allah nebigu doorgeliyey calayhi salaatu wasalaam. Lama odhan yacni ilaaba ilaa mar walba markaysa markaa xukun lama odhanoo, yacni markaa laazim nebiga lagama dhigin calayhi salaatu wasalaam. Waa la doorgeliyey, isagaa la doorransiiyey. Allah wuxuu ku yidhi: fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Hadday kuu yimaadaan ama dhexdooda kala xukun ama ka jeeso. Ya wain tucrid canhum falan yaduruuka shay'a. Haddaad ka jeesato aad waxba kale xukumi weydana waxba ku dhibi maayaan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qaateen aayaddaas, sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo sida alcallaamatu Ibnulqayim, waxay ka qaateen qofka caalimka wax weydiinaya hadduu inuu ka faa'iidaysto oo ku camal falo aanu u su'aalayn ee wuxuu u weydiinaya ay tahay tacanut iyo markaa waxa yani markaa jikaar iyo marka waxa weeye marka maqaasid kale uu weydiinayo iyo siduu doonaya markuu waafaqo inuu qaato, haddii kalena iska daayo, yani marka hadday ka tahay oo hawaraacay ka tahay, ee inuu cilmigii weynaynaayo, cilmiga qaadanayo, sidii markaysaga cilmiga ah ee loo sheego inuu ku camal falayo aanu u weydiinayn ee u weydiinaayo sidaasoo kale, in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdaruu, in loo jawaabaa oo loo caddeeyaa inaynay waajib ahayn. In loo jawaabaa waajib ma aha. Yani aayaddaasay ka istimbaadeen oo kala baxeen ahlucilmiga qaarkood, isaguna masaladii buu inoo sheegaya. Wuxuu uhi wasaa'inu alcilmi, cilmiga ka ilaalinaya, cama laysa yaxmiluhu, ka cilmiga aan qaadaynin ka ilaalinaya, bimacnaa siduu yahay aan u qaadayn uguna camal falayn, ka ilaalinayo aan u sheegayn. Maadaa bikitmaaninkaasi qarin maaha, ya bal sawnun waa ilaalin cilmigii la ilaalinayo. Falaa talumi, ha canaanan, maxaad cilmiga u qarisay ha odhan. Saas aawoodee bacdu salaf waxaa laga soo wariyaa masaa'isha qaarkood inta la weydiiyo inuu markuu ka arkay inaanu marka waxa weeye cilmigiisa daacad aanu ka ahayn cilmigii, ya inuu marka uga jawaabi waayo. Dabeedna uu u sheegay marka uu yidhi lijaam baa jira, man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Xadiiskii buu xasuusiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi dac canka alijaama watruk, lijaamka iska daayo, adigu iska orod, iska tag. Ya saasuu ku yidhi. Wuxuu ka arkay inaanu waxa weeye cilmiga siday ahayd inaanu u raacayn, aqraad kale iyo ujeeddo kale inuu leeyihi. Masalan qof baa ku weydiiyey cilmi, wuxuu ku weydiinaya inuu adiga ku jirrabo, laakiin inuu kaa faa'iidaysto ma doonaayo oo cilmi ku camal falo ama faa'iide kaa qaato ma rabo, laakiin wuxuu doonayaa bal adiga markaysaa inaad simbirixato ama wax kale, ama wuxuu doonayaa markaysaa inuu ku jirrabo oo markaysaa ku halxidhaaleeyuu doonaya. Inaad wax uga jawaabtaa laazim maa, kuma saara. Yani waxa weeye haddaad doontana waad uga jawaabi kartaa, haddaad doontana waad iska dayn kartaa. Cilmiga marka cid la weydiinaayo waa in loo weydiiyaa lilistifaadati waltacdiim, inuu ka faa'iidaysanaayo, weynaynaayo cilmigii, wayna saa ka tahay. Tacanut iyo madaxadayg waynana ka ahayn iyo jikaar. Wa inama alkatmu mancu alcilmi taalibahu min mustaxiqin lahu fafham walaa tahimi. Wa inama alkatmu, qarintu waxay ahaatay cilmiga la qarinayaa uun, manculcilmi, cilmigii in loo diido, taalibahu, ka cilmiga doonaayo loo diido, min mustaxiqin lahu, xaaluu taalibkaasi kaa'inan u ahaaday, min mustaxiqin lahu, mid cilmiga mutaystay uu ahaaday. Fafham, mas'aladaa fahan, arrinkaa fahan, walaa tahimi, ha ismoodsiininoo yacni wahmi iyo male ha ku dhicin, malemale iyo markaysa male awaal ha ku dhicin. Ya wa inama alkatmu, qarinta cilmiga la qariyaa waxay ahaatay oo keliya, yani waxaa loo jeedaa qarinta yani waciidka iyo goodigu ku yimi ee la diidaya waxay ahaatay manculcilmi taalibahu, cilmiga in loo diido ka doonaaya, cilmiga in loo diido ka doonaya, min mustaxiqin lahu, xaaluu kaa doonaya ahaaday mid cilmigii mutaystay. Fafham, fahan, walaa tahimi, ha ismoodsiininoo wahmi ha ku dhicin iyo ghalad. Wa atbic alcilma bilacmaali wadcu ilaa sabiili rabbika bialtibyaani waalxikami. Wa atbic alcilma, cilmiga raacsii, bilacmaali, camallada, oo cilmigii ku camalfal. Wadcu ilaa sabiili rabbika, dadka ugu yeedh Rabbigaa waddadiisa inta ka ahaatay ugu yeedh, bitibyaani, caddayn ugu yeedh, yacni ama xaalaad caddayn ku dheehan tahay, waalxikami, iyo xikmooyin xaalaad ku dheehan tahay ugu yeedh. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa cilmigii waa in lagu camal falaa, oo cilmi keliya aqoonso keliya ma aha, ee waa in lagu dhaqmaa oo lagu camal falaa, cilmigii camal la raaciyaa. Cilmigana in lagu camal falaa dee waxa weye waa arrin muhiim ah, waana maqsuudka labaad ee lala imanaayo. Marka la aqoonsado cilmigii in lagu camal falo lagu dhaqmaa waa shayga labaad ee imanaya. Haddaan cilmigii lagu camal falin Dee qofkii waxa weeye cilmiga faa'iidada uu ka helayaa way iska yaraanaysaa, bale waxaa laga yaabaa xuju ku noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Ya marka waa in cilmigii lagu camalfalo, camalfal waa in la raaciyaa, kadibna waa in dadka loogu yeedhaa. Waa cilmun suma camalun suma dacwatun. Yeedhista dadka loogu yeedhayana waa in xikmooyin iyo caddayn loogu yeedhaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xikmad dadka ugu yeedh iyo waano wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka qofka waxaa la rabaa inuu noqdo saalixan linafsih muslixan ligayri, mid naftiisa saalix oo u wanaagsan, hayrkiina mid islaaxinayo wanaajinaya waa inuu noqdaa. Saalixan linafsihi muslixan ligayri, saa waa inuu noqdaa. Sida la rabaa saa weeye. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba gomadood ama laba addin oo ruux ama addoon kama dhaqaaqayaan maalinta qiyaame meeshay ku sugan yihiin ama taagan yihiin, xataa yus'ala can cumurihi fiima afnaah, ilaa la weydiiyo cimrigiisii muxuu ku markaa waxa weeye baabi'iyey oo ku dhammeeyey, cumrigiisii iyo noloshiisii muxuu ku baabi'iyey. Waa su'aal, afar arrin baa la weydiinaya. Wa can cilmihi fiima camila bihi, cilmigiisana waxaa la weydiinaya muxuu kaga camal falay. Wa can shabaabihi fiima ablaah, halkaa jismiga marna shabaab baa loo soo wariyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah iyo wa can jismihi fiima ablaah isku muraad baa loo jeedaa. Jidhkiisii tarayga ahaa ee cusbaa muxuu ku baali yeelay oo ku gaboojiyey, ama dhallinyarnimadiisii muxuu ku markaa gaboojiyey oo dhallinyaradii markaa ku tegsiiyey, maalkiisana xaguu ka shaqaystay, xagguuse ku bixiyey. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa wa can cilmihi fiima camila bih, cilmigiisi muxuu kaga camal falay. Ya waxyaalaha la weydiinaya ka mid tahay. Allahna wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka cilmiga in lagu camal falo waa arrin aad iyo aad u muhiim weeye. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa atbic alcilma bilacmaali, cilmiga raacsi oo ka dabagee camallada. Wadcu ilaa sabiili rabbik, dadka ugu yeedh waddada Rabbigaa ugu yeedh, bitibyaani caddayn xaalaad ku dheehan tahay, walxikami iyo xikmooyin xaalaad ku dheehan tahay ugu yeedh. Xaalaad ku dheehan tahay bitibyaani caddayn aad ku dheehan tahay u yeedh, iyo walxikami xaalay xikmooyin aad ku dheehan tahay u yeedh. Wasbir calaa laaxiqin min fitnatin wa adan fiihi wa fi rusuli dikraa faqtadih bihimi. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah, wasbir sabir calaa laaxiqin wax ku soo haleelayo min fitnatin fitna ah, imtixaan ah, wa adan fiihi iyo dhibaatayn ah cilmiga aawadii ama dacwada iyo sheegista iyo nusxiga aawadeed lagugu dhibaataynayo. Wa fi rusuli dikraa, rasuulladana waanaa ku sugan iyo wacdisoon lagu wacdisoomo lagu waana qaato. Faqtadih, rasuullada ku dayo, faqtadih ku dayo adigu, bihimi rasuullada ku dayo, calayhim asalaatu wassalaam. Sheikhu waxuu inoo tilmaamaya raximahullah, markuu qofku la yimaado cilmiga iyo camalka uu cilmiga ku camal falaayo iyo dacwada dadka ugu yeedhaya, saddexdaa markuu la yimaado dhibaataa ku imanaysa. Oo sheegista waxa wanaagsan la sheegayo dadka loogu yeedhaayo dad baa dhibsanaya, saas aawadeed waa la caayaya, waa la dhaleecaynaya, waana la dhibaya, gacanna waa laga yaabaa in loola yimaado. Aflagaadada iyo masabidka iyo cayda iyo brobagandahana waa la badinaya, dhibaatooyinkana waa ku iman karaa. Marka waxa ku soo haleelayo oo fitno ah iyo dhibaatayn ah lagugu dhibaataynayo diinkaas iyo nusxiga iyo wax sheegistaas ku sabiro, ku adkayso. Rasuulladana waana ku sugan lagu waana qaato, ee rasuullada ku dayo. Rasuulladaba waa la dhibi jiray, ya rasuullada waa la dhibi jiray. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, u sabir siday u sabreen kuwii go'aanka yacni u saaxiibka ahaa ee rasuullada ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir. Ya marka dhibaatooyinay jirayaan baa laynoo sheegay, marka dhibaatadii waa in lagu sabraa. Wasbir wamaa sabruka ila billaah, isbir calaa maa yaquuluun. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray sabirkaasaa la amray, innaguna sidii oo kalea laynoo amray, yacni sabirka inuu sabirno saasaa laynoo amray. Saas aawadeed dhibaatada waa in lagu sabraa, lagu adkaystaa. Wasbir sabir calaa laaxiqin, wax ku soo haleelaya ku sabir, oo min fitnatin fitna ah lagu imtixaano, wa adan fiihi iyo dhibaatayn lagugu dhibaateeya, yacni diinka iyo nusxigaas lagugu dhibaataynaya. Wa fi rusuli dikra, rasuullada waxaa ku sugan waana ku sugan lagu waana qaato.
Faqtadih bihimi, ku dayo rasuullada, rasuullada ku dayo. Maxaa ku sugnaa aayaddii Luqmaan? Luqmaan qisadiisi waxaa ku sugnaa inuu marka uu yidhi wasbir calaa maa asaabak. Markuu amray isagu inuu khayrka la yimaado, wanaagga sameeyo, oo haddana wanaaggiina uu dadka faro ugu yeedho inay wanaaggii la yimaadaan, wuxuu u tilmaamay kollayba dhibaata inay imanayso. Saasuu u tilmaamay. Yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Awalan marka ugu horrayse muxuu yidhi? Yacni salaaddii waa inaad la timaaddaa, adigu oogtaa salaadda daa'imtaa, joogtaysaa, la timaadaa. Yaa wanaaggana far oo dadka waxaad amartaa wanaagga, xumaantana ka reeb. Wanha cani ilmunkar, xumaan inay sameeyaanna u diidoo ka reeb. Wasbir calaa maa asaabak, ku sabiro, ku adkayso waxa ku asiiba oo kugu yimaada oo dhibaato ana ku markaa ku sabir. Marka wuxuu u tilmaamayaa kollayba hadduu markaa waxaweye dacwada la yimaado, isagu wanaaggii markuu sameeyo dadkana ugu yeedho, xumaantii ka reebo, in markaa cidi dhibaataynayso. Munkar la reebana waxaa ugu horreeya shirkiga ugu weyn oo ugu horreeya, macruuf la amrana tawxiidka ugu weyn, ya salaadda ku xigta. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: lawaaxidun bika yahdiihi alilaahu ladaa khayrun hadan laka min xumrin min annacami. Lawaaxidun shakhsi qura oo bika yahdiihi alilaahu, ilaaha xaqii uu ku hanuuniyo sababtaada, bika ay bisababika, ladaa khayrun, kaasi wuxuu kaaga khayr badan yahay hadan berri, laka min xumrin min annacami, geela kiisa cascas ayuu kaaga wanaagsan yahy o kaaga khayr badan yahay. Hadanna waxaa loo jeedaa yacni aakhiro. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam buu ishaaraya: fawallahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baan ku dhaartaye, inuu Allah sababtaada ku hanuuniyo nin qura waxay kaaga khayr badan tahay min xumri nacam, geela kiisa cascas bay kaaga khayr badan tahay. Oo waayo qofka sababtaada Allah ku hanuuniyo, camalka uu la yimaado, hanuunkaa kula yimaado, waxalla wuxuu camal la yimaadoo dhan ayaa adigana in la mida lagu qoraya. Isagana waxba laga nuqsaamin maayo, adigana in la midaa lagu siinaya, ilaa adaa khayrka u sababay. Hadduu gaal ahaa sababtaada ku islaamo, cimrigiis wax alla wuxuu khayr la yimaado in la eg baa lagu qoraya. Hadduu markaa faasiq ahaa ou taacadiiyo khayraadkii bilaabo, sababtaada ku bilaabo, wax alla wuxuu taaca la yimaado oo towbaddaasi u sababtay in la mida lagu qoraya. Hadduu bidca iyo baadi ku sugnaa oo sunnada iyo tawxiidka aad u laqinto ou dabeed sidaa ku wanaagsanaado, wax allo wixii markaa waxa weeye uu wanaaggee uu la yimaado ee noocuu ka toobad keenay ah, yacni noocii uu ka toobad keenay xumaanaha ahaa, wanaagga markaysaa markaa muqaabilka u ahe uu la yimi oo dhan, yacni markaa in la mida lagu qoraya. Wahaakada. Lawaaxidun bika yahdiihi, mid qura oo bika ay bisababika yahdiihi alilaahu, sababtaada uu Allah ku hanuuniyo, ladaa khayrun, kaasi wuxuu kaaga khayr badan yahay hadan berri, laka min xumrin min annacami, geela kiisa cascas buu kaaga khayr badan yahay. Annacam waa nicmooleyda, waa hadda waxaa loo jeedaa geelaa loo jeedaa asal ahaan, laakiin waxaa la yahay adhiga iyo geel iyo looda, laakiin nacam marar badan waxaa loo isticmaalaa in laga tilmaamaayo geela. Wasluk sawaa'a asiraati wala tacdil waqul rabbiya araxmaanu wastaqimi. Wasluk qaad oo raac, sawaa'a asiraati, waddada bartankeeda raaca, waddadaasoo almustaqiimi toosnayd, walaa tacdil ha ka weecan. Waqul waxaa tahay rabbiya araxmaanu, rabbigay waa raxmaan, wastaqimii toosnow. Wuxuu tilmaamayaa waddada markaa xaqa ah in bartankeeda la qaado oo waddadaas la maro. Wa ana hada siraatii mustaqiiman faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxaana tidhaha rabbigay waa raxmaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Tawxiid ku dhawaaq. Qul rabbiya allaahu uma istaqim. Markii saxaabi ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii Sufyaan la odhan jiray, Sufyaan ibni Cabdillaah, yacni waxa weeyaan, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Islaamnimada waxaad iga sheegtaa hadal aanan cid kale weydiinayn. Yacni qul rabbiya allahu uma istaqim, waxaad tihaa rabbigay waa allaah oo dabeedna toosnow, dabeedna toosnow. Rabbiy allah tawxiid baa looga jeeda, istiqaamadana taacadii iyo khayrkiiyo wanaaggii baa looga jeeda. Waa saas weeye. Wasluk markaa qaad sawaa'a asiraati, waddada markaa waxawan yani bartankeeda qaad, waddadaasoo almustaqiimi toosnayd, walaa tacdil ha ka weecanin. Wa qul waxaa tihaa rabbiya araxmaanu, rabbigay waa raxmaan, wastaqimii toosnow. Wa bitadabburi waatartiili fatlu kitaabi Allaahi laa siyama fii xindisi adulami. Fatlu akhri kitaaballaahi, kitaabka Allah akhri, qur'aanka akhri. Bitadabburi waxaad ku akhridaa u fiirsi aad u fiirsanayso oo macaanida ka dambaysa aad ka fekerayso, iyo watartiili si degganaana u akhri oo aad kala saarsaarayso qiraa'adiisa oo tajwiidsan, yacnii qiraa'o wanaagsan aad akhrinayso, macaanidiisana u fiirsanayso, yacnii xuruuftiisii aad hagaajinayso iyo qiraa'adiisii iyo akhrintiisii, macnihiisana aad dhuuxayso oo aad ka fekerayso. Laa siyamaa fii xindisi adulami, waxaan iyadu wax la midi jirin oo ka sii xag jirta fii xindisi adulami, habeenka markaa madow iyo madowyadiisa ayaa ka sii xag jira. Xindis waxa weeyaan waa alleyl mudlim, habeenkii baa loo isticmaalaa. Adulamna waa jamcu dulma, waa mugdiyada weeye. Marka habeenka mugdiyadiisu waa ka sii xag jiraan oo habeenkii qur'aanka in la akhriyaana ictibaar gaaray leedahay, khaas ahaan wakhtiga soo dhowaadka markay tahayna waa ka sii xag jirtaa. Wuxuu sheikhu tilmaamaya raximahullah in qur'aanka loo fiirsado lagu tadabburo. Aayaadka qur'aankana waa ku soo arooreen tadabburka qur'aanka macaanidiisa loo fiirsanaayo oo lagu tadabburaayo. Ilaa afar aayadood qur'aana ayaa ku soo arooray si sariixa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aanka may ku tadabburaan oo macnayaashiisa ka dambeeya u fiirsadaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Wuxuu kaloo Allah yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Qur'aanka xikmooyinka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in macaanida aayaadka qur'aanka ah loo fiirsado ayaa ka mid ah, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Marka qur'aankii in macaanidiisii la fahmo oo la garto oo loo fiirsado waa arrin muhima weeye, oo aan qiraa'a markaa akhrin keliya la akhrin. Tartiilkuna wuxuu yahay in markaa si deggan loo akhriyo oo xaraf walba yacni markaa sida saxdee loogu dhawaaqo loo akhriyo, qiraa'o markaa deggan oo tajwiidsan la akhriyo, xuruftiisa la hagaajiyo, la toosiyo, yacni xaraf walba sifadiisa uu kaga soocmaayo xuruufta kale la siiyo. Warattil alqur'aana tartiila, qur'aanka tartiili oo bimacnaa si deggan u akhri, tartiil tartiili bimacnaa tajwiidi tajwiid ahaan. Marka in dudubis keliya lagu akhriyo ma aha, waa in macaanida qur'aanka loo fiirsado. Qur'aankana akhrinta la akhrinayo fadli weyn baa laga helayaa. Waatuu sheegaya xadiiskii Tirmidiga ee min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud, man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo akhriya xaraf kitaabka ilaahay ka mida wuxuu ku helayaa xarafkaas sababtiisa xasana, hal ajar, ajarkaana 10 baa loogu dhufanaya, walxasanatu bicashri amhaaliha. Ma odhanayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alif laam miim ayaa xaraf ah, laakiin alifku gaarkiisu xaraf u yahay, laamkuna gaarkiisu xaraf u yahay, miimkuna gaarkiisu xaraf u yahay. Marka alif laam miim oo keliya ayaa saddex xaraf noqonaysa oo 30 ajar lagu helaya. Marka qur'aankii in la akhriyo, khaas ahaan goorta habeenkii markay tahay in la akhriyana waa ka sii xag jirtaa. Oo marka waxa weeye culammadu waxay yidhaahdeen qur'aanka waxaa ugu fadli badan in lagu akhriyo salaad gudaheed. Qur'aanka waxaa ugu fadli badan in salaad gudaheed lagu akhriyo. Laakiin marka aan salaad gudaheed lagu akhrinayn waxaa ugu fadli badan qiraa'ada habeenkii la akhriyaa waa ka fadli badantahay culammadu yidhaahdeen akhrinta maalintii la akhriyo. Marka waxa weeye qaybta dambe ee habeenkii la akhrinayo oo markaa suluska dambe la akhrinayana waa ka sii fadli badan tahay xilliga kale habeenkii. Daloolka dambe habeenkii haddii la akhrinayo waa ka sii fadli badan tahay marka qaybaha hore la akhrinayo. Wakhtiyada hore habeenkii ka mida haddii la akhrinayo waxaa fadli badan wakhti nuzuul ilaahi. Saasay marka ahlucilmigu ay sheegeen. Wuxuu idhi sheikhu raximahullah, wabitadabburi waatartiili fatlu kitaab Allaahi, akhri kitaabka Allah. Waxaad ku akhridaa tadabbur, fiirsi aad macaanidiisa u fiirsamayso, macnayaasha ka dambaysa aad markaa ka fekerayso, iyo watartiili si deggan inaad u akhrido oo xaraf walba aad siinayso xaqiisa iyo mustaxiqiisa. Laa siyamaa fii xindisi dulami, waxaa wax la mida ayna jirin oo ka sii xag jira, yacni madowyada habeenka gudihiisa marka la akhrinayo waa ka sii fadli badanta. Xakim baraahiinahu wacmal bimuxkamihi xilan wa xadran wamaa qad xaddahu aqimi. Xakim qur'aanka marka waxa waya yani xakam ka yeel oo wax ku xukun baraahiinahu daliilada qur'aanka Wacmal bimuxkamihi, ku camal fal muxkamka qur'aanka, xillan wa xadran, xalaalnimo iyo xaaraannimoba. Wamaa qad xaddahu aqimi, wuxuu qur'aanku markaa xadeeyey yacni markaa toosiyo og oo siduu yahay ula kaalay. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa raximahullah in qur'aanka daliiladiisa iyo xujooyinkiisa xakam laga dhigo oo loo xukun doonto oo wixii laysku qabto lagu kala xukumo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Muxkamka qur'aanka ku camal fal waa aayaadka macaanidoodu waadixa tahay, caddahay, aan mansuukhana ahayn, wayna mansuukh ahayn, macnayaashooduna waadixa yihiin oo ixtimaalaad kala duwan aan markaa ku sugnayn, laakiin macno waadixa oo cad ku tusinaysa muxkamkaa ku camal fal, mansuukhna aan ahayn. Xillan wa xadran, xag markaa xalaalnimo iyo xag xaaraannimoba, oo wuxuu markaa xalaaleeyey ka xalaal yeelo, wuxuu xaaraantinimayna ka xaaraan yeelo. Yacni qur'aankaa raac, muxkamkiisa raac. Yacni mutashaabihaadkana waxaa loo celinaya muxkamaadkaa loo celinaya. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Marka waxa weeye qur'aanka muxkamkiisa raac, mutashaabiha markaa ha raacayna, mutashaabiha waxaa loo celinaya muxkamaadkaa loo celinaya. Wamaa xaddahu, qur'aanku wuxuu xadeeyo xad u yeelayna aqimi, yacni oog. Waxaa loo jeedaa xuduudda qur'aanka, yacni markaa og, shaygii uu xadeeyey sidiisa u raac. Xadayntaa waxaa soo gelaysa yacni xalaasha iyo xaaraanta xadku u kala yeelay sidiisa u raaco, yacni xaaraantii ha u tallaabin. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Xuduudda marka yani sharciga ku soo aroorayna yacni fuli. Wixii qur'aanku xalaaleeyey xalaal ka dhigo, wuxuu xaaraan ka dhigayna xaaraan ka dhigo. Xadka xalaasha iyo xaaraanta loo kala yeelayna dee sidiisa u ilaali, sidiisa u ilaali. Xakim, xakam ka yeelo, wax ku xukun baraahiinahu, qur'aanka daliiladiisa cadcad. Wacmal, ku camalfal bimuxkamihi, muxkamka qur'aanka, yacni markaa aayaadka qur'aanka aan mansuukha ahayn ee macnahooduna cad yahay ku camalfal. Xillan xag xalaalnimo iyo waxadran xag xaaraantinimo, mid walba muxkamka qur'aanka ku camalfal. Yacni wuxuu ku amray la kaalay, wuxuu kaa reebay ka tag, wuxuu xalaaleeyey ka xalaal yeelo, wuxuu xaaraantinimayna ka xaaraan yeelo. Wamaa qad xaddahu, wuxuu xad u yeelay aqimi, xadkaa oog oo xuduudda qur'aankana sidiisa u raac. Yacni markaa ha ka tallaabin markaa xadkii shaygii xalaashii xaaraanta xad loogu kala yeelay ha ka tallaabin oo xaaraantii ha ku dhicin. Watlub macaaniihi binnaqli asariixi wala takhud bira'yika waxdar batsha muntaqimi. Watlub doon macaaniihi, macnayaasha qur'aanka doon. Asalku macaaniyahu buu noqon lahaa, laakiin nadmiga daraaddeed buu daruuratu shicir ayuu u reebay oo aan u kordhigin. Watlub raadiyo doon macaaniihi, qur'aanka macnayaashiisa, binaqli asariixi, naqli waadixoo cad oo sariix ah ku raadi macnayaasha qur'aanka, oo axaadiista iyo aasaarta saxaabada laga soo raray yacni qur'aanka ku fasir. Walaa takhud bira'yika, ra'yigaaga ha ku dabaalan qur'aanka. Waxdar, ka digtoonow badsha muntaqimi, mid aargoosanaya qabashadiisa, bimacnaa Allah wuxuu kugu ciqaabayo ka digtoonow oo iska jir. Wuxuu tilmaamayaa macaanida qur'aanka in naqli sariixa la raaco. Qur'aanka culammadu waxay yidhaahdeen wax lagu fasiro waxa ugu fiican axsanu tafsiir waa tafsiiru alqur'aan bilqur'aan. Tafsiir waxa ugu wanaagsan tafsiiru alqur'aan bilqur'aan, in qur'aanka qur'aan lagu fasiro. Haddii qur'aan lagu fasiro la waayo, waxa ugu fiican sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam in lagu fasiro. Haddii xadiis nebiyo lagu fasirana la waayo, waxa ugu fiican aasaarta saxaabada laga soo weriyey in lagu fasiro. Yacni intaas waxa mid walba waxay soo gelaysaa naqliga ayay soo gelaysaa sariixa. Culamaduna waa sheegeen dariiqa in loo raaco saxaabada. Maxaa markaa waxa tafsiirka aasaartooda loo raacaya oo tafaasiirtooda loo qaadanaya? Sababtu waxay tahay iyagu dadka kale uga aqoon badan yihiin, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wax baray, wa talaamiidu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ardayda rasuulka wey, nebiga ayaa wax baray. Marka siday qur'aanka u fahmeen waa sida ugu fiican bacda arasuul. Yacni qur'aanka sida loo fahmo sida ugu fiican waa sidai saxaabadu ugu fahmeen marka rasuulka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Ta kale waxyaalo badanoo caawinayaa jira, waa carabigoo dadka uga aqoon badan yihin oo saliiqa ay u ahaa waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta marka waxaa weeye waxay shaahideen tansiilkii iyo qur'aanku markuu soo degaayey iyo xaalaadkii markaa jiray iyo waqaaciduu ku soo degayey iyo marka waxa weeyaan waxyaalo badanoo u caddaynaya ayaa jira.
Waxaa la yidhahdaa ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib, yacni ka joogaa wuxuu arkayaa waxaanu arkayn qofka maqani. Ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Saas aawadeed cidda waqaa'icdiiyo dhacdada joogtay hadalladii laga yidhi iyagaa uga aqoon badan dadka dambe ee aan waqaa'icda joogin ee dhacdada iyo mulaabasaadka iyo xaaladaha ku geedaaman aan ogayn. Waxaa uga faham badan oo uga aqoon badan oo uga faham og yacni waxa weye dadkii joogay. Saas aawadeed saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, maadaama dadkii kale carabiyada ay ka yaqaaneen oo saliiqa uu ahaa afkoodii hooye uu ahaa, yacni waxa weeyaan carabigii aad ay u yaqaaneen, mar labaadkana waxa weeye mulaabasaadkii iyo xaaladihii ku xeernaa iyo waqaa'icdii ay ku soo degtay iyo tansiilkii inay shaahideen iyo wixii ishkaal geliyey inay nebiga weydiin jireen, kullu daalika ayaa marka waxa dadka kale waxay yihiin qaar uga aqoon badan bay yihiin. Ra'yigaaga qur'aankaa ku dabaalan. Ra'yigu wuxuu u qaybsamaa ra'yi madmuum iyo ra'yi yacni marka waxa maxmuud. Ra'yiga mujaradka ah ee waxa weeye markaa aan cilmi ku dhisnayn in la raaco maaha, in naqliga sariixa inta laga leexdo ra'yi lagu fasiro ma aha, oo layska qabsado marka waxa weeye daahir markaa naqliga sariixii khilaafsan yahay oo aayaad kale khilaafayaan ama axaadiis khilaafayso ama aasaartii saxaabadu khilaafayso, yacni wax ayidayaana aanu jirin. Laakiin intii aynu sheegnay haddii midnaba la waayo oo qur'aan kaloo caddaynaya la waayo, sunno nebi iyo axaadiis nebi oo caddaynaysa la waayo, aasaar saxaabo caddaynaysa haddii la waayo, bimuqtada luga alcarabiya, luqada carabiga siday keensanayso oo aan nusuusta kalena ka hor imanayn in loo fasiraa ra'yigii madmuumkaa noqon maayo. Ta noocaasa waxa weeyaan markaa lama diidaayo oo lama odhanayo jumlo kastoo qur'aanka ka mida marka la fasiraayo waa in naqli loo helaa, yani la odhan maayo. Yani waxaa jirta macaani waadix oo iska cad oo markaysa marka ay caddahay macnaha looga jeedaa. Marka sharti ma aha naqli sariixa markaysaga in loo helo. Lugatulcarab sida lagu yaqaano haddii lagu fasirayo daahirka sida ka muuqata oo aan nusuusta kale iyo adilada caaridayn, naqli khilaafanna aanu jirin, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa maqbuul ayuu noqonaya, maqbuul buu noqonaya. Haddii la garan waayo oo qofku markaysaga macnihii qur'aanka uu u caddaan waayo waxaa looga jeedo waa inuu ka gaabsadaa oo yidhahda allahu aclam, saa waa inuu yidhahdaa. Oo xaalka noocaasa waa inaanu markaa iska mala awaalin isagoo macnihii aan garanayn, isagoo macnihii aan garanayn waa inaanu markaa yani iska mala awaalin. Yacni ciqaabta ilaahayna ka digtoonow oo iska ilaali dee qawlun cala allahi bigayri cilmi inaad ku dhacdo oo dabeedna arrinkaa lagugu ciqaabo. Ila waxaan ruuxu cilmi u lahayn hadduu ku hadlo wuxuu ku jiraa dembi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wuxuu kaloo Allah yidhi qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Marka Allah in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn waxay noqonaysaa waxa weeye markaa dembi ayay noqonaysa, cuquubaa ka iman karta. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah watlub macaaniihi, qur'aanka macnayaashiisa raadiyo doon, binaqli sariixi, naqli waadixoo cad ku doono ku raadi, walaa takhud bira'yika, ra'yigaagana ha ku dabaalan. Waxdar batsha muntaqimi, ka digtoonow yacni mid aargoosanaya qabashadiisa, bimacnaa ciqaabta ilaahay ka digtoonow oo sababuu ilaahay kugu ciqaabaha la imanin. Famaa calimta bimaxdi naqli minhu faqul wakil ila allahi macnaa kulli munbahimi. Wuxuu idhi famaa calimta wixii aad garato bimaxdi naqli, naqli markaa saafiya oo baraxla aad ku garato, minhu ay min alqur'aani, faqul dheh. Yacni shay kastoo aad markaa naqli keliya ku garato, naqli saafiya waadixa aad ku garato, cad oo baraxla, minhu qur'aanka xaggiisa aad ka aqoonsato ka garato, faqul markaa dheh. Wakil ilallaahi macnaa kulli munbahimi, ilaahayna u wakiilo u tala saaro shay kastoo macnihiisu qarsoomay oo caddaan waayey macnihiisana Allah u tala saaro. Wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaalihii marka waxa weeye macnahoodu uu waadix noqdo waa inaad markaa raacdaa, wixii macnihiisa aad garan weydana waa inaad ilaahay aad u tala saarataa oo ka gaabsataa. Famaa calimta bimaxdi naqli minhu faqul, wax kastaad garato bimaxdi naqli, naqli saafiyo baraxla aad ku garato, minhu qur'aanka xaggiisa aad ka garato, faqul dheh. Yani shaygaad garanayso ku hadal ee waadixaadka ka mid ee cadcad. Wakil ilallaahi macnaa kulli munbahimi, ilaahayna u tala saaro shay kastoo macnihiisu qarsoomo oo caddaan waayo macnihiisana Allah u tala saaro oo ka gaabso. Yani wixii macnihiisu kaa qarsoomo waa inaad ka gaabsataa, waa inaad ka gaabsataa.
Yacni waajibku saas weeye. Waxaanu ruuxu garanaya waa inu yidhahda allahu aclam, ama u yidhahda laa adri, waa inu saa yidhaahdaa. Waana tii markaa uu odhanaayo Cabdullahi bn Mascuud, yaa ayuha annaasu ittaquu allah, man calima minkum shayan falyaqul bima yaclam, waman lam yaclam falyaqul allahu aclam. Dadow Allah ka baqa, man calima minkum shay'an, ku kastoo garta shay gartaa diinka ka mida, falyaqul bima yaclamu, ha yidhahdo wuxuu garanaayo. Waman lam yaclam falyaqul allahu aclam, kii aan garanna ha yidhahdo Allah baa garanaya, sidaa ha yidhahdo. Oo takalluf qofku inuu la yimaado waxaanu garanay isku kallifo ma habboona. Nuhiina can itakalluf, qul maa as'alukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Suma almira fiihi kufrun faxdaranhu walaa yastahwiyannaka aqwaamun bizaygihimi. Suma almira intaa dabadeed dooddu fiihi ay fi lqur'aani laga doodaa oo lagu asraartamaa kufrun waa nooc kufri ah, faxdaranhu ka digtoonow. Walaa yastahwiyannaka ayaanu ku duufsanin aqwaamun dad yaynay ku duufsanoo ku duufsanoo ku duufsan bisayqihimi iiladkooda xaqa ay ka inxiraafeene ka weecdeene ka iisheen yaynay kugu duufsanin. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu qur'aanka dooddiisa in layska jiro. Xadiis baa ku soo arooray tilmaamaya almiraa'u fi lqur'aani kufrun, qur'aanka in lagu asraartamaa oo lagu doodaa waa nooc kufri ah, inuu sidaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, famaa caraftum minhu facmaluu wamaa jahiltum minhu farudduuhu ilaa caalimihi. Wax kastaa garataan oo qur'aanka ka mida facmaluu ku camalfala, waxaa garan weydaan oo qur'aanka ka midana waxaa u celisaan cidda garanayso Allah ah u celi, cidda garanayso Allah ah u celiya. Saasaa xadiiskii Imaam Axmed iyo soo wariyeen, Ibnu Xibbaan uu sheegaayey, ahlucilmiga qaarkoodna ay saxiixiyeen, oo Ibnu Xibbaan iyo Albani ay ka mid yihiin ay saxiixiyeen. Marka qur'aankii in lagu asraartamo ma aha, wixii aan cilmi loo lahaynna waa in laga gaabsadaa, wixii aan cilmi loo lahaynna waa in laga gaabsadaa. Almiraa fi lqur'aan bacdu ahlicilmi baa shaki u fasiray, laakiin waxaa soo aroortay iyadoo jidaal markaysaga beddelkeeda loo sheegay, fa ina jidaalan fiihi kufrun. Oo lafdiga miraa baa waxaa loo isticmaalaa shakigana waa loo isticmaalaa, jidaalkana waa loo isticmaalaa. Nooc xidhiidhina waa ka dhexeeyaayo asraarka qaarkii iyo doodda qaarkii waxay sababtaa shaki bay sababtaa. Marka nooc xidhiidh oo ka dhexeeyaana saas u jiraa. Suma almira intaa dabadeed asraartanka iyo dooddu fiihi fi lqur'aani laga doodo laga asraartamaa kufrun waa nooc kufri ah, faxdaranhu ka digtoonow oo ka digtoonow. Walaa yastahwiyannaka yaanu ku duufsan oo ku duufsan oo ku duufsan aqwaamun dad yanay ku duufsan bisayqihimi iiladkooda xaqa ay ka iilanayaan yanay kugu duufsanin. Wa can manaahihi kun yaa saaxi munsajiran, qur'aanka markaa nahiyadiisa kun yaa saaxi waxaad noqotaa saaxiibow munsajiran mid ka reebtoomaya noqow oo iska ilaalinaya. Waalamra minhu bilaa tardaadi faltazimii, amarka yacni xaaluu qur'aanka ka mid yahay faltazimii aqbal oo waxa weeye markaa raac oo ilaali, bilaa tardaadi noqnoqod la'aantii adigaan ka noqnoqonayn oo ka shakinayn ama ka walaacayn, yacni sidiisa u raac. Yani awaamirta qur'aanka fuli, wuxuu kaa reebayna ka tag. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Yani waxa weeye awaamirta qur'aanka waa in markaa la raaco, wuxuu markaa reebayna waa in laga dheeraado. Cabdullahi bn Mascuud wuxu yidhi idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak. Haddaad maqasho allah oo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici, aad u dhegayso. Fa innahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu, waayo khayr buu ku amrayaa ama shar buu kaa reebaya. Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu 89 goor bay qur'aanka ku soo aroortay. 89-kaa gooray ku soo aroortay amar ama nahyi baa daba yaalla. Marka la sheego amar baa raacaya ama nahyi baa raacaya. Haalibanna amarka iyo nahyigaasi waa sariix, amarnimay ku cad yihiin ama nahyi iyo reebis bay ku cad yihiin. Marmar aan badnayn oo qaliila waxaa soo aroortay macnuhu inuu amar u dhacaayo, laakiin aanu sariix ahayn amarka ama nahyigu. Marar naadiray saas soo aroortay, laakiin haaliban amar ama nahyi sariixa daba yaalla. Wa can manaahihi kun yaa saaxi munsajiran. Yaa saaxi waxay la macnatay yaa saaxiibii, ee tarkhiim baa lagu sameeyey oo waxaa la sameeyey markaa in ka mida la gooyey oo lasoo yani markaa ikhtisaar ahaan baa loo goobiyey. Lafdigana saasaa lagu sameeya tarkhiimka marka loo yeedhaayo nida ay tahay. Yaa saaxiibii baa macnuhu u dhacaya, muraadku saasuu ahaa, ee tarkhiim baa loo jaray. Wa can manaahihi Kun yaa saaxi munsajiran, kun waxaad noqotaa yaa saaxi ay yaa saaxiibii saaxiibkayow, munsajiran mid ka reebmaayo iska daynaya can manaahiihi wixii markaa waxa qur'aanku reebay, ashyaadii uu reebay. Waalamra minhu bilaa tardaadi faltazimi, faltazimi laazim buu ku yidhi oo isku laazim iskaga yeel, yacni ugu camal falo, ugu dhaqan si uu laazim kugu yahay oo laazimnimo u ictiqaadi una raaco ugu camal fal. Alamra amarka minhu xaaluu qur'aanka marka amarkaasi ka mid yahay, bilaa tardaadi yacni markaa walwalaac la'aantii iyo markaa ka noqnoqod la'aantii. Wamaa tashaabaha fawid lililaahi walaa takhud fakhawduka fiihi muujibu niqami. Wamaa tashaabaha wixii markaa isu ekaado bimacnaa mutashaabih ah oo xagga iyo xagga mid walba u eg, fawid lililaahi ilaaha xaqa u bandhig oo uga gaabso, walaa takhud ha dabaalanin, fakhawduka fiihi muujibu niqami, dabaaladkaaga aad dabaalanaysaa muujibu niqami wuxuu waajibinayaa oo keensanayaa waxa weeye musiibooyin iyo dhibaatooyin buu keensanayaa. Adigu laakiin ha iska dabaalanin marka mutashaabihaadka aan macnihiisa aanad garanayn. Dadka lumay baa laynoo sheegay mutashaabihaadka inay raacayaan. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Waajibkuna wuxuu yahay mutashaabiha in muxkamaadka loo celiyo. Mutashaabiha waxaa loo qaybiya mutashaabih xaqiiqi iyo mutashaabih nisbi. Mutashaabiha xaqiiqiga ah waxa weeye waa shayga cilmigiisa ilaahay la gaar noqday. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Wixii cilmiga khaaliqu la gaar noqday oo cid khalqiga ka mida aynay garanayn inuu tashaabuh u saaxiib yahay ku magacow oo mutashaabih inuu yahay ogow. Yacnii shayga ilaahay cilmigiisa la gaar noqday, yacnii kayfiyada iyo kunhiga iyo xaqiiqada sifaadka ilaahay yihiin iyo daatada ilaahay tahay, yacni waxa weeye ilaahay baa cilmigeeda la gaara. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Sifada macnaheeda waa la garanayaa marka la soo maro sifaadka ilaahay, macnaha caamka waa la garanaya. Istawa maxaa looga jeedaa? Radiya maxaa looga jeedaa? Axabba maxaa looga jeedaa? Yani waxa weeyaan istawa maxaa looga jeedaa? Yani waxa weeyaan macaanidaas almacna alcaam waa la garanaya, laakiin kunhiga iyo xaqiiqada iyo kayfiyada lama garanayo. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Daatada ilaahay kayfka iyo qaabka iyo kunhiga iyo xaqiiqada ay tahay allahun baa garanaya. Hadda maaragta marka wamaa yaclamu taawiilahu ila allah, mutashaabiha mutlaqa ah allah baa cilmigiisa la gaara. Wakada culamada qaarkood waxay haleeshiiyeen alxuruuf almuqataca, xuruufta yacni markaa suwarka qaarkood lagu bilaabay 29 suuradood, sida alif laam miim iyo xaamiim iyo nuun, yacni saad qaaf, yacni suuradaha caynkaas lagu bilaabay xuruufta alxuruuf almuqataca. Yani ha ahaato xuruuftaasi xaraf keliya oo ismulxarfi la sheegay, laba xaraf, yani saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf, yani 29 suuradood baa lagu bilaabay. Alxuruuf almuqataca, yani xuruufta caynkaas ee awaa'ilka suuradda lagu bilaabaayo ee lagu furfuranayo, aliflaam raa, yani markaa kuwa la midka ah saasoo kale ah, ama saddex ha ka koobnaadaan ama ha ka yaraadaan, taaha, yaasiin, wahaakada. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay mutashaabiha mutlaqa ah oo allahunbaa cilmigooda garanaya. Bacdu ahlicilmi isku daya inay fasiraan waa jirtaa, oo iyaga agtooda kuwa fasiraaya, bacdiga culamada ka mida fasiraya ee isku daynaya inay fasiraan, iyaga agtooda mutashaabihii kama mid aha. Calaa kulli xaal, waata marka uu yidhi laysa fi dunya min aljannati shayun ila alasmaa, waatuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Cabdullahi bnu Cabbaasna waa ka asaxday, Sheekh Albaani waa quweynaya fii silsilati xadiisi saxiixa. Adduunyada kagama sugna jannada waxa yaalla, waxba kagama sugna mooyaane magacyada. Yani jannada waxa yaalla adduunyada waxaa kaga sugan magacyada. Oo marka laynoo sheego oo laynoo tilmaamo jannada markaa inuu ama caana ku sugan yihiin, webiye caana ah, yacni ama waxa durdurro caana ah, ama qaar malab ah, ama qaar biyo ah, yacni waxa weeyaan ama qaar khamri ah, dee lama mid aha kuwan adduunyada markaa ku sugan. Magacay markaa wadaagaan ashyaada adduunyada ku sugan, laakiin xaqiiqa ahaan kunhiga iyo xaqiiqada haddii laga eego way kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Acdadtu licibaadiy asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Hadda maaragta mutashaabiha nisbiga waxaa la yidhaahdaa waa shayga ixtimaallo kala duwan aqbali kara, oo mid baa marka haddii la eego xagga dalaalada Waa maa yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada, waatuu ka cabiray Imaam Axmed. Mutashaabih waxaa la yidhahdaa waa wixii sidanna aqbala, sidanna aqbala, ama marna sidan ku yimaada, marna sidan ku yimaada, ixtimaal baa ku sugan. Marka waxaa weeye macaanida kala duwane uu aqbalaayo min xaysu dalaalatu la min xaysu almuraad ayaa waxaa la odhanaya waa mutashaabih nisbi baa la odhanaya, mutashaabih nisbi ayaa la odhanaya. Marka mutashaabiha nisbiga ah wuxuu noqonayaa in muxkamaadka loo celiyo, in muxkamaadka loo celiyo ayuu noqonaya, saas ayuu markaa noqonaya. Marka wamaa tashaabaha fawid lililaahi, waxaad macnihiisa markaa garan weydo ka gaabso, oo kayfiyada markaa sifaadka ilaahay iyo daatada ilaahay iyo kunhiga iyo xaqiiqaday ku sugan yihiin, iyo marka waxaweye jannada kunhigeeda iyo xaqiiqadeeda, ashyaada noocaasa ka gaabso oo waxba ka sheegin. Waxaa tii allahu aclam, ya sidaa dheh, yanii wixii kaa qarsooma ka gaabso. Mutashaabiha nisbigaana waxaa loo celinayaa macno ay ku waafaqayso muxkamaadka, si muxkamka loo raaco mutashaabiha aan loo raacin, ila mutashaabiha in la raaco muxkamkii laga tagaa oo ixtimaal kasta uu aqbali karo la ysaga qaataa, iyadoo muxkamaadka khilaafsan yihiin, waxay ka mid tahay waa min turuqi ahli dalaal, waddooyinka ahludalaalkay ka mid tahay, taasay ka mid tahay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wabtiga'a ta'wiilih. Marka waxa weeye waa in markaa mutashaabihi nisbiga ahaa muxkamaadka loo celiya, muxkamaadka marka waa in la raacaa, sidaasaa dalaalkiiyo baadidii lagaga badbaadaya, sidaas ayaa lagaga badbaadaya. Qur'aanka marka waa iswaafaqaya, qur'aankuna isma khilaafayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yacni cidaan allah ahayn agtiisa hadduu ka iman lahaa qur'aanku iskhilaaf fara badan bay ka heli lahaayeen, laakiin maadaama uu min cindi illaah qur'aanku ka yimi wax iskhilaafoo laga helayaa ma jiro. Wixii daahirkooda la moodo, muuqaalkooda la moodo iyo waxa ka muuqda inay iskhilaafsan yihiin, weji maqbuula isku waafaqayaan buu yeelanaya. Wamaa tashaabaha fawid lililaahi, wixii markaa isu ekaado oo xagga iyo xaggaba u ekaan kara oo tashaabuhu ku sugan yahay, fawid bandhig lililaahi, yacni ilaaha xaqa u bandhig oo uga gaabso. Walaa takhud ha dabaalanin, fakhawduka fiihi muujibu niqami, dabaaladkaaga aad dabaalato mutashaabiha qur'aanka muujibu niqami, waa kii markaa niqmooyinka iyo musiibooyinka iyo baadida waajibinaya. Anniqma waa didu nicma, nicmadu ku liddi yahay, niqamna waa didu nicam. Walaa tutic qawla dii zayqin yuzakhrifuhu min kuli mubtadicin fi ddiini muttahami, xayraana dalla can ilxaqi almubiini falaa yanfaku munxarifan mucwaja lam yaqumi. Wuxuu uhi walaa tutic ha ateecin oo ha yeelin qawla dii zayqin, mid iilad u saaxiiba uu xaqa ka iishay hadalkiisa ha yeelin, kaa iiladka u saaxiibka ahoo yuzakhrifuhu qurxinaya, min kulli mubtadicin fi ddiini muttahami, xaal markaa qowlkaasi min kulli mubtadicin, mubtadic xaggiisa uu ka ahaaday, ama yuzakhrifuhu yani markaa dii zayqaasoo yuzakhrifuhu qurxinayo, min kulli mubtadicin xaal markaa uu ka ahaaday hadalkaa la qurxinayaa, min kulli mubtadicin mid kastoo bidcoolaa fi diini diinka bidcaystay oo muttahami la tuhmaysanayo diinkiisa aan lagu kalsoonayn. Xayraana waxaan diinkiisa lagu kalsoonayn oo la tuhmaysanayaa, ama wuxuu dhaldhalaalinayaa hadalkoo qurxinayaa, xayraana xaaluu wareersan yahay, buu hadalkii qurxinaya dhaldhalaalinaya, xayraana xaaluu wareersan yahay, kaa wareersanoo dalla lumay oo ambaday can ilxaqi almubiini, xaqii wax caddaynayey caddaa ka lumay. Can mubiin, mubiin bayin waxaad u fasirtaa laazimki. Can ilxaqi xaqii ka lumay, xaqii almubiini ay ilbayini caddaa ka lumay, mubiin bimacnaa bayin. Falaa yanfaku, yacni markaa kama baxayo oo waa ahaanaya munxarifan, mid markaa ka leexsan dariiqii xaqa ahaa oo mucwaja qallooca. Mucwajan bay noqon lahaydee wasniga daraaddii buu markaa uu tanwiinta uga daayay. Mucwaja qallooco oo lam yaqumi aan markaa waxa weeye yacni ku sugnaan siraatulmustaqiimka aan ku sugnaan. Ama lam yuqimi haddii loo dabdiyo oo sidaa loo xarakeeyana waxay noqonaysaa aan marka waxa weye yani ku toosnaan, yani markaa ariiqii xaq ahaa ama kitaabka marka waxa xukunkiisii aan marka waxa yani oogin oo yani markaa taagin oo la iman. Lam yaqum bimacnaa lam yaqum aan ku qumin, yani siraatulmustaqiimkii aan ku sugnaan. Wuxuu sheikhu yidhi ha ateecin markaysagaa mid kasta oo lumay Mid kastoo xaqii ka iishay oo ka lumay hadalkiisa ha raacin, oo hadalkaana qurxinaya oo bidcoole ah. Ahlulbaatilka waxaa lagu yaqaanaa abaatiishooda way dhaldhalaaliyaan, waa qurxiyaan. Ya wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Wuxuu Allah inoo sheegayaa inay waxa weeye shayaaiin alinsi waljinni inay qaarkoodba qaarka kale u xanshaashaqayaan oo wax hoos ugu sheegayaan. Waxay u sheegayaan oo u waxyoonayaan waa maxay? Waa hadalka kiisa la dhaldhalaaliyey, hadal la qurxiyey oo la dhaldhalaaliyey ayay marka waxaan yani u waxyoonayaan oo u sheegayaan oo kula xanshaashaqayaan. Oo hadalkii baatilkaabaa loo ekaysiinayaa xaqii oo la dhalaalinaya. Marka dee in lagu kadsoomo maaha dhalaalkaas, waa la iska ilaaliyaa. Ya waa in la eegaa muuqaalka sare, waa inaan la eegin, waa in xaqiiqada la eegaa. Ashyaa baatila jirto magacyo wan wanaagsan loo bixiyo. Marka magaca wanaagsan qofka inuu kediye ma aha, waa inuu eegaa xaqiiqada magacan lagu magacaabay maxay tahay, ma wax baatila ma wax markaa xaqa, waa inuu taas eegaa. Marka waxa weeye waa inuu bidcoolayaasha ka digtoonaada, iska ilaaliyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, faida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Haddaad aragto kuwa raacaya mutashaabihaadka, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay, ka digtoonaada, iska ilaaliya. Cid kastoo xaqa markaa ka iilataana waxay noqonaysaa cid wareersan bay noqonaysaa. Ya ruuxu hadduu xaqa ka iisho oo zayq ku dhaco, wuxuu noqonayaa mid wareersan oo dee baadidii markaa ku wareeray, xaqiina markaa waxaan aan garanayn. Qul laa nadcu min duuni illahi ma laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu cala acqaabina bacda id hadaana allahu kaladii istahwathu ashayaatiinu fi lardi xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda a'tina. Waxaa laynoo sheegay dee inuu markaa wareersan yahay, hanuunkiina loogu yeedhaayo isagoo wareersanoo markaa waxa weeyaan xaqii aan garanayn. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, walaa tutic ha atiicinu, ha yeelin qawla dii zayqin, mid iilad u saaxiiba hadalkiisa, kaa iiladka u saaxiibka xaqa ka iishay oo yusakhrifuhu qurxinaya, marka waxa weeye hadalkiisaas qurxinaya, oo min kulli mubtadicin, xaal qowlkaasi min kulli mubtadicin bidcoole kasta xaggiis uu ka ahaaday, bidcoolahaasoo fidiini diinka bidcaystay oo bidca diinka ku soo kordhiyey oo muttahami la tuhmaysanayo diinkiisa aan lagu kalsoonayn. Wuxuu qurxinayaa oo dhaldhalaalinayaa xayraana xaaluu wareersan yahay oo dalla, xayraankaasoo dalla habaaboo lumay, wuxuu ka lumo ka ambaday can ilxaqi xaqii almubiini bimacnaa albayini caddaa. Falaa yanfaku kama baxaayo ee wuu ahaanayaa munxarifan mid iishanoo markaa ka leexsan waddadii xaqa ahayd oo mucwaja qallooca oo lam yaqumi aan ku sugnaanin waddada xaqa aan ku sugnaan ee ka inxiraafay oo bidix ama midig uga weecday. Halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.